Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: waxaa la helayaa xogo culus oo ku aadan in Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, laga reebay tartanka xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa sababta keentay in Fiqi laga reebo tartanka xildhibaannimo ee ugu jiray in uu mar kale kusoo noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu bahdilaad ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsanaa mudanayaashii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu soo dhaweystay Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Haddaba Cali Yare ayaa kursiga Mahad Salaad loo xirayaa, Mahad Salaadna halkaas ayuu daaqada kaga baxaya. Falaqeyn ayaa daawadayaal arrimahaasi ku sameyn doonaa. Maxaa keenay in Qoorqoor uu Caliyare ka doorbido Mahad Maxamed Salaad? Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa qodobkaasi. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adiga oo subscribe inoo saaraya janalka furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweynaha waqtigan talada haya ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa in muddaha saaxiibo siyaasadeed ahaa. Ha yeeshee uu markii dambe ayay isku xumaadeen kadib markii ay soo shaacbaxday ahlu sunnadii. Arrintaasi ayaa dhalatay inama dhalisayba in khilaaf culusi uu soo kala dhex gala labada mas-uul. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku taliyey in dagaalka ahlu sunna loo wajaho qaab siyaasi ah, islamarkaana aan loo adeegsan qori caaradii iyo dagaal toosa oo uu ka baxo markaasi dhiig daata. Shacabka ku dhaqan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayuu Axmed Macalin Fiqi u daneynayay waqtigaasi, balse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrintaasi ka doorbiday in qori caaradii loo adeegsado kooxda dib ugu soo labakacleysay deegaanada. Intooda badan waxa ay markaasi la yaabanaayeen qaabka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax u wado. Ha yeeshee waxaa arrimahaasi oo idil lasoo dusiyey kadib ka gadaal markii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka shidaal qaatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ka dhaadhiciyey in ahlu sunno xalkeedu uu yahay dagaal lala gala. Arrimahaasi oo idil kadib markii ay dhaceen waxaa markaasi ay keeneen in wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu iska casilo xilkii wasiirnimo ee uu hayay Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku ugaarsanayay inta ugu badan magaalooyinka ama degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug, balse markii laga qaaday wasiirka amniga arrintaasi waa ay istaagtay oo waa ay joogsatay. Mana jirto ilaa iyo hadda dadaalo culus oo uu wado madaxweynaha Galmudug oo loogu kuurgalayo sidii looga adkaan lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku xoogan iminka deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedkaasi. Inta ugu badan madaxda halkaasi ka arrimisa ayaa waxa ay iminka hagayaan oo ay taabagelinayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maamul goboleedkaasi uu ku qabanayo laba deegaan doorasho, waa Dhuusamareeb iyo sidoo kaleba Gaalkacyo. Waxaa iminka doorashadu ay si toos ah ama si habsamile kaga soconaysaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa shakhsiyaadka qaar kuraasta loo xiraya, iyadoo kuraasta qaar intooda badanba la xirayo oo shakhsiyaad markaasi ku laaban madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo la siiyey oo loo xirayo kuraastaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi kaalin weyn ka helaya ama garab istaag weyn uu muujinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu helayaa Xubno markaasi siyaasadeed oo kasoo gala dhanka iyo dowlad goboleedkaasi baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa wakhtigan la saadaalinayaa inay noqon karaan kuwa codka siiya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada lagu eedeynayaa inay kusoo dhisayaan qaab musuq maasuq ah oo ah markaasi ku salaysan wax isdabamarin, balse waxaa lagu wargelinayaa oo la ogeysiinayaa in ay doorashada ka daayaan boobka, islamarkaana doorashadu ay noqoto mid nadiifa, daafuran, xor iyo xalaala oo ay u dhan yihiin saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lagu go-aamiyey oo laga soo saaray warmurtiyeeda ka koobnaa 18 qodob. Warmurtiyeedkaasi ayaa lagu saxayay qaladaadkii kasoo laabtay doorashadii golaha shacabka ama tii aqalka sare ee dalku galay. Hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadiisa ayaa si habsamile uga soconaysa maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada Muqdisho. Ha yeeshee mucaaradka Soomaaliya ayaa arrimahaasi oo idil waxay ka muujinayaan walaaca hor leh. Inta ugu badan mucaaradka ayaa waxa ay arrintan u arkaan mid u daneynaysa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday 8dii Februari sanadkii hore 2021, waxayna fahamsan yihiin inuu Farmaajo soo saaran karo xildhibaano codka siiya marka la isugu tago howlka doorashada ee Afisyooni. Mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wakhtigan waxaa ka dhexeeya loolan ama hardan siyaasadeed oo culus, kaas oo aan la ogeyn halka uu biyo dhiciisu yahay. Mahad Maxamed Salaad oo ka walaacsan arrinta uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu fariin culus u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Maxamed Salaad ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee muddo xileedkoodu dhammaaday, isagoo kursigan si weyn ugu mucaaraday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad Maxamed Salaad ayaa wakhtigan waxaa markaasi loolan adag gelinaya ninka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo loo garan ogyahay Cali Jeeb ku jire, kaas oo si weyn u taageera madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa la fahamsan yahay in uu Caliyare kursigan u xiri karo, islamarkaana uu daaqada ka saari karo xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad oo wakhtigan kursi doon ah. Wax yar uun kadib markii 9kii bishan Janaayo lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka dadban ayaa waxaa soo baxaya tabashooyin badan iyo eedo ka dhana habka ay doorashadu dib ugu bilaabatay. Kheyladhaan kasoo markaasi askuntay Puntland ayaa u muuqatay inay si guud isku qabsatay dhanka iyo maamulada oo dhan, waxaana markan cabasho muujinaya shakhsiyaad ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka, kaas oo haya hoggaanka doorashooyinka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnihii baarlamaankii 10aad ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu isku hoolo dhaqangelinta habraacyadii lagu heshiiyey, wax yar uun kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu muujiyey inuu halkiisa kasii wadayo boobka doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagaaga fadhiyaa ama markaasi waxaa looga fadhiyaa dhaqangelinta habraacyadii lagu heshiiyey 9kii bishan, haddii kale maamulada faraha ah laga wada qaado, qolo weliba ha soo xulato ciddii iyadoo ay rabtee, ayuu Mahad Maxamed Salaad ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Inkastoo Mahad uu yahay musharax u taagan baratanka kursiga golaha shacabka ee Hoob 147 oo laga soo doortay dowlad goboleedka Galmudug, haddana hadalkan ayaa loo fasirtay inuu ku wajahan yahay kuraas lagu doortay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kusoo baxeen musharaxiin markaasi la xijinaya dhanka iyo Farmaajo. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo beegmay kheyladhaan kasoo yeertay Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo musharaxiinta qaar sheegeen in Saciidan iyo Axmed Madoobe durbo ku tunteen habraacyadii lagu heshiiyey. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa rumaysan in xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD.
Ee ka socotay fariinta markaasi ee Mahad Salaad ka soo baxday, maadaama musharaxiin xisbigu gadaal ka riixayay soo bixi waayeen kadib culays ka yimid dhanka Laftagareen. Qayladhaantii doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana dib u bilaabatay wakhtigan, iyadoo dhowaan uun lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran. Qaylodhaantii doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata mid markaasi dib u aloosmi karta maalmo yar uun kadib markii la xaliyey qaladaad iyo sidoo kaleba tabashooyin hore u soo baxay. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.